Alo, saaxiibkay Burciid, seeta caafimaad ka waran?
War waa ku fiicana, seeta adigu?
War waa kuu ladan haya, kaarka aqoonsiga ma qaadat?
Maya.
Ma isdiiwaan gelisay?
Maya.
Sabab maxaa dadkaada reer Shangaani kaa reebay?
Saaxiibo, wax kale igama reebin, siyaasiga ugu weyn ee beesheennu kuma qanacsana waxa socda ee doorashada lagu sheegayo.
Lama gaarin doorasho iyo codayn midna, ee adigu aqoonsigaada soo qaado, isna diiwaan geli. Teeda kale, siyaasigu ma aqoonsi buu ku hayaa? Waa adoo kale. Midda kalese, ma shaqsi xanaaqsan dartiis baad aqoonsiga dalkaaga uga tegaysaa? Soo ma ogid inuu asagu laga yaabo inuu leeyahay aqoonsi dal kaloo shisheeye? Aqoonsigaada hadda ayuu fudud yahay, soo qaado saaxiibow.
Saaxiibow, anigu ninkaas siyaasiga aad baan u taageeraa, isaga dartiis ayaana uga harayaa doorashooyinka. Isaga iyo inaguba waa ka wada haraynaa.
War hadda wax doorasho la yidhaha ma taagna, isdiiwaangelin unbaa socota, ama inaad aqoonsigaadi qaadato, muwaadin Soomaalid inaad tahay caddayso. Kac isdiiwaan geli intaan sidii xayawaankii lagu diiwaan gelin hadhowti.
Anigu doorasho ma rabo aan hebel ku jirin.
War hadda doorasho siyaasi ma jirto. Haddii ugu badato codbixinta hadhowta waxay noqon doontaa midda deegaanka. Waxaad dooran doontaa qofka degmada kugu matalaya oo aad mar walba u dacwo tegayso, xafiiska iyo waxa dhan ugu tegayso, gudoomiyaha degmadaada iyo kuwa waaxda iyo waxaasaad dooranaysaa.
War ma rabo waxaas, waa wax lacag lagu aruursanayo.
Lacagba lagaagama rababa, lacag ma aha.
Hadda anigu aqoonsi weli hore uma qaadan.
Haddii xitaa aadan aqoonsi qaadan, dadka xaafadda ku yaqaana, dhib ma leh, dadkaas iyaga aqoonsi ku ah.
War anagu ma rabno Soomaaliya iyo doorashadeedaba niyo.
Okay, almiino, sidaa warkiina u cadaysta haddee. Halo.
Saaxiibo, waxaan kaa rabay maalin dhaweed waa adigii soo wacayo, ma isdiiwaan gelisay lahaa niyow, haddaan u baahnaay. Ee siyaasigii aan isku haleynayay iyo dowladdu waa heshiiyeen baa lagu yiri. Ee hadda xaggee iska diiwaan geliyaa?
Isagii u doono, sow isagu markii ay socotay kuuma diidin inaa isdiiwaan geliso?
Isagoo imaba ogeyn, warna ima hayn, aniga taageero darteed u diiday.
Okay, doorashada dambaa noo ballan insha Allah, tan waa isku dhammaatay. Halo, saaxiibkay Burciid, seeta caafimaad ka waran?
War waa ku fiicana, seeta adigu?
War waa kuu ladan haya, kaarka aqoonsiga ma qaadat?
Maya.
Ma isdiiwaan gelisay?
Maya.
Sabab maxaa dadkaada reer Shangaani kaa reebay?
Saaxiibo, wax kale igama reebin, siyaasiga ugu weyn ee beesheennu kuma qanacsana waxa socda ee doorashada lagu sheegayo.
Lama gaarin doorasho iyo codayn midna, ee adigu aqoonsigaada soo qaado, isna diiwaan geli. Teeda kale, siyaasigu ma aqoonsi buu ku hayaa? Waa adoo kale. Midda kalese, ma shaqsi xanaaqsan dartiis baad aqoonsiga dalkaaga uga tegaysaa? Soo ma ogid inuu asagu laga yaabo inuu leeyahay aqoonsi dal kaloo shisheeye? Aqoonsigaada hadda ayuu fudud yahay, soo qaado saaxiibow.
Saaxiibow, anigu ninkaas siyaasiga aad baan u taageeraa, isaga dartiis ayaana uga harayaa doorashooyinka. Isaga iyo inaguba waa ka wada haraynaa.
War hadda wax doorasho la yidhaha ma taagna, isdiiwaangelin unbaa socota, ama inaad aqoonsigaadi qaadato, muwaadin Soomaalid inaad tahay caddayso. Kac isdiiwaan geli intaan sidii xayawaankii lagu diiwaan gelin hadhowti.
Anigu doorasho ma rabo aan hebel ku jirin.
War hadda doorasho siyaasi ma jirto. Haddii ugu badato codbixinta hadhowta waxay noqon doontaa midda deegaanka. Waxaad dooran doontaa qofka degmada kugu matalaya oo aad mar walba u dacwo tegayso, xafiiska iyo waxa dhan ugu tegayso, gudoomiyaha degmadaada iyo kuwa waaxda iyo waxaasaad dooranaysaa.
War ma rabo waxaas, waa wax lacag lagu aruursanayo.
Lacagba lagaagama rababa, lacag ma aha.
Hadda anigu aqoonsi weli hore uma qaadan.
Haddii xitaa aadan aqoonsi qaadan, dadka xaafadda ku yaqaana, dhib ma leh, dadkaas iyaga aqoonsi ku ah.
War anagu ma rabno Soomaaliya iyo doorashadeedaba niyo.
Okay, almiino, sidaa warkiina u cadaysta haddee. Halo.
Saaxiibo, waxaan kaa rabay maalin dhaweed waa adigii soo wacayo, ma isdiiwaan gelisay lahaa niyow, haddaan u baahnaay. Ee siyaasigii aan isku haleynayay iyo dowladdu waa heshiiyeen baa lagu yiri. Ee hadda xaggee iska diiwaan geliyaa?
Isagii u doono, sow isagu markii ay socotay kuuma diidin inaa isdiiwaan geliso?
Isagoo imaba ogeyn, warna ima hayn, aniga taageero darteed u diiday.
Okay, doorashada dambaa noo ballan insha Allah, tan waa isku dhammaatay.
Sonia.